Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal aada u xanuun badan, xaqiiqatan itaabtay, aaminsanahan cid walba inuu taabanayo. Fadlan ila dhegayso hadalkan Cabdiraxmaan Shukuur uu ku hadlaayo. Waan kuu daynayaa cod ahaan, bal u dhegayso. Bismi illaah.
Waxaa marka walwalka weyn oo jiraa uu yahay in geesweyntii siyaasadeed oo ama eliitkii siyaasadeed aysan arrintaas war u haynin.
Arrintee dadka yani
oo ay ku nool yihiin caalam kale inaan ku nool nahay.
Shacabkii ayaga.
Nolosheena dhan wax weyn isma dhaano annaga iyo qolada xalala degan ee international community-ga ah iyo siyaasiyiinta.
Macnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cadaanka iyo qolooyinka Xalana ku jira isku nolol ay ku jiraan. Sidee? Bal dhegayso.
Isma dhaamaan. Baabuur qafilan.
Ko.
Anigaa kamid a, ciidan ku eedaynaya ma jirto. Baabuur qafilan, ciidan, guri uu ku wareegsan yahay escorts ama ammaankiisa uu secure yahay. Maadaama aadan ka bixi karin meesha aad ku jirto, waxaad u baahan tahay inaad markaad bax maagto inaad dibadda aado. So saas ma aha, waxaan isku qarinayna maaha, wax dhab ah oon ku wada jirno. Haddii xanuunku qabto dibadda isku daaweynaysa, alle waa awooda adiga. Waxaa haystan waa resourcekii dowladda ama
Macnaha weliba waxaad haysato waa maxay oo aad dibaddaas ku aadayso? Waa resourcekii dowladda. Yacni maadaama qof jagahaya aad tahay, haddii dowladda lacagteeda isticmaalaysaa, diyaaraddeeda isticmaalaysaa oo ay ku kireynaysaa, maxaa waad awooddaa, jagadaasaad haysaa, laakiin dadka kale ma awoodaan, shacabka guud ahaan. Aha, ha sii socdo.
Madaxweyne ahaw ama ra-iisul wasaare ahaw ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama senator ahaw ama qofka agdhow siyaasi ahaw, dibadda isku dayo, ilmahaaga banaanka wax kugu baranayaan, tacliim fiicanay haystaan. Marka waan ka go'annahay bulshada inteeda kale. Wax beenana ma aha, waa facts. Waa xanuun badan tahay, aad u dhib badan tahay. Anigaa kamid a, waxaan been ka sheegaya ma aha, laakiin dadka dhibaatada haysta ama mucaanaadka haysta ama xanuunka haysta dadka uma jeedno. Kuwa jidka ka xiroo lagu dhibaayo, kuwa maaragtay hadday dowladdu wax u doontaan dhibka qoorta loo gelinayo, haddii maaragtay laaluush laga rabo ama wasaabo, maalin kastaa naloo yimaadaa. Warqad halkaas iga soo qaad, baasaboora laga dhegaya, kaashanaastaa laga dhegaya, dhalashaa laga oo safka.
Macnaha waad dareemaysaan, waad arkaysaan macnaha rafaadka iyo dhibaatada shacabka noloshooda maalmeedka ah yacnihi ay ku jiraan iyo siyaasiyiinta sida ay ku jiraan ama ay u nool yihiin. Ha sii socdo weliba.
Gelina iyo cadaadiska la gelina iyo dhibaatada haysa dadka waan kala war la'nahay. Geesweynta siyaasadeed meelaha qafilan ku jirta, sidii international community-ga u dhaqmaysa, beesha caalamka oo kaleeto iyo shacabka way kala go'an yihiin. Maxaa arrintaas xal u ah? War geesweyn siyaasadeedow ama nuqabta siyaasi, ama Somaliland joog ama Puntland joog ama South Central, waxaan koonfurta la yidhaha, ama federaalka joog, waa lunsanahay annaga iyo shacabka. Shacab al-shacabu fi waadin wa naxnu fi waadin. Intaas dadkii marka maxaa u dheer?
Macnaha annagana togaan ku jirnaa, shacab kalena, shacabkana guud ahaan yani tog kale ay ku nool yihiin. Yani laba nolol oo totally kala duwan ayaan ku wada jirnaa. Okay.
Waxaa u dheer argagixisadii dhibkeedii. Kuwii argagixisada dadka qarxinaya oo canshuur daba la saaraya oo jid kasta ka xiraya oo boqol boqol sidii tarab tarab u dilaya oo ayna ka ganacsan karin oo aysan ka noolaan karin. Marka waa laba pressure, ogaada.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan xusuustaa ama xusuusanayaa dhowr oday, dumar kala duwan, yani rag iyo dumarba yacnihi, oo taagan: "Walaalayaalow, dowladdeenow, please noo fududay warqadaha idinka soo doonanayno." Intaasoo damiin ah, intaasoo xildhibaan ah, intaasoo laaluush ah, intaasoo qarash ayuu inta nagaga baxaan warqadii keliya aan rabnay, weli khaasatan midda dambaarista aad looga sheegtaaye, ayaa mar alla markii intaasoo lacag naga baxaan ayaa waxaa lan leeyahay haddana weli waxaa kuusii dhiman. Markaasaa waxaan ku helnaa wixii ay ahayd inaan isbuuc ku helno, bilaan ku helnaa, marka qaarkiis sanadaha ay qaataan inaan helno. Haddii aan isbuuc dabcan aan ku helnana, waxaa naga baxay lacago aan caadi ahayn. Marka culayska ayadoo uu jiro oo dadkii ammaan darre ay ku jiraan, argixisyo iyo khashin iyo shayaadiin ay u dheer yihiin, bal hal mar ila dhegeysta wallahi.
Oo dadkii haysta, dadkii 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaa la yidhahdaa inta badan mustaqbalkay eegaan. Wixii lasoo dhaafay ma eegaan. Mustaqbal ay rabaan looga jawaabo baahideeda, baahidooda ka turjumayo. Pressurekii dadka iyo demandiskii ama waxay dalbanayeen dowladda inay uga jawaabto ahayd waa soo badanaya maalin maalinba ka dambeysa. Sababtana waxaa keenaysa dadka more urban magaalooyinka aad u soo gelayaan. Waataan sheegnay oo waataan abaaraha ka shaqaynayay, dadkii markii dalagii beeraha ka istaago, xoolihii ka istaagaan, la yidhaahdo lacag hand out saa magaalooyin ku qaadanaysaan, kulligood magaaladay soo aadayaan.
Magaalooyinkii marka dadkii ma xamili karaan. Waxaan marka la leeyahay ciyaal weeraa saan ku yiri iyo daroogaa la isticmaalaa iyo waxaasoo dhan waxay symptoms, waa wax ka soo baxaya pressureka ka imaanaya bulshada, adduunkii oo crisis ka jiro.
Kan adduunka hal mar halkaa inoo dhigay. Hadalkan ma ku taabtay mise kuma taaban? Shacabkeena dhibta ay ku jiraan iyo siday u kala warla' yihiin ayaga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ma ila aragtaa mise ilama aragtid arrintan? Dabcan xalka waa hal un, mid labaad ma ahan, saddexaad ma ahan. Xalka waa siyaasiga oo garta, garasho unna ma ahane, gartoo ficliyan wax sameeya. Laakiin su-aasha imaanaysaa waxay tahay, siyaasigee horta? Ma siyaasiga maanta jooga oo wax qaban la makaasa, mise siyaasiga hadda dhalanaya? Kolley Ilahay wax kuma ahan kuwa hadda joogan inuu maskaxdooda bedelo, Ilahay wax kuma ahan. Marka Ilahay waxaan uga baryanaa, aamiin ii dhahdaan, Ilaahu siyaasiyiinteenna, madaxdeenna guud ahaan, Ilahu maskaxdooda si wanaagsan noogu bedel, kuwii wax dadka iyo dalka u tar Ilaahu ka dhig, yaa arxam araaximiin. Ilaahu maskaxdooda soo celiya, arxam araaximiin. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socotiinayaa in sharikadda dhinaca xajka iyo cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Ataqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biir macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid in caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.